Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhammaantii dhegaystayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanay Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid a golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana aanu ka waraysanay dhaqdhaqaaqyo ay maalmahan ugu dambeeyey ka wadeen ku dhowaad 15 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ka dhan ah guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ee xilligan, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kuwaasi oo doonaya inay xilka maayirnimo ka qaadaan. Xildhibaan, maalmahan ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa inaad dhaqdhaqaaq ka dhan ah maayirka magaalada Gabiley aad ku wadaan, islamarkaasina xilka lagaga qaadayo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Way jirtaayo. Waxa weeyaan qof kasta oo maanta aan loo idmado in uu hoggaanka noqdo, haddii uu amaamiirtii golahu uu u jeexay uu sideedii uu wadi waayo, dee waxa weeyaan waa laga qaadaya xilka, oo cid amaamiirta golaha dhegaysanaysa, la tashanaysa, amaamiirtii u jeexayna ku soconaysa ayaa loo dhiibayaa.
Xildhibaan, guddoomiyaha aad hadda damacsan tihiin inaad xilka ka qaadaan waxa uu talada hoggaanka hayay muddo 2 sano iyo 4 bilood ah. Muddada intaa leeg may jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo aad kaga hor timaadeen. Maanta maxaa keenay inaad ka soo horjeesataan?
Waxaa keenay markii guddoomiyuhu shuruucdii uu soo dhigay uu golahu uu fulin waayey waajibaadkii loo idmaday, ee taladii golaha aanu taladii golaha qaadane talo kale uu meel kale ka qaato, ayaa keenay in aanu taa aanu yeelno. Sababta oo ah waa run, 2 sano iyo 4 bilood ayuu xilka hayay. Labadaas sano iyo afartaa bilood waxaanu intaa aanu eegaynay waxaan lahayn, maadaama inta badan shaashadaha iyo meel kastaba dadku looga bartay ina had iyo jeeraale Gabiley ay kacdoonkoodu fara badan yahay, intaay shaashadaha ku jirto, si aanu tii u baabiino inaanu mar kastaba jidhka isgelino. Dee iminkana jidhisgelinta way dhaaftay. Markay jidhisgelintii dhaaftay, waxa weeyaan warbaahin iyo meel kastaba waa la gelayaa.
Xildhibaan, guddoomiyaha hadda aad doonaysaan inaad xilka ka qaadaan, Maxamed Amiin, waxaad hore gacanta kalsoonida ugu taagteen 19 xildhibaan. Kalsooni buuxda ayaad ku qabteen. Sida aynu ka war haynana, xildhibaanada badankoodu aad ayay u mahadin jireen mashaariico badan oo ka hirgeliyay magaalada, kuwaasoo dhammaantood xusi jiray inay garab taagan yihiin. Muxuu qalday ee keenay saluugga maanta?
Adeer, waxaa keenay, Ilkacsow, waxaa keenay waxa weeyaan mashaariicda horta intan imika hirgashay ee JPLG-ga mashaariic ka fara badan baa miisaaniyadda loogu qoray. Mashaariicdii ka faraha badneyd ee ku qorayd miisaaniyadda ma jiraan. Qodobka labaad, mashaariicdan laftigeeda la fuliyey ayaa lacagtoodii la leeyahay. Markan waxaa aragnay mashaariicdii oo lacagtoodii la leeyahay oo dadkii mashruuca qaatay ay weli anaankaa wax lacagahoo marka saddex meelood loo qaybiyo ay meel wax ka yar ay haystaan, lacagina aanay jirin, meel ay ku maqan tahayna aanan ogeyn. Wixii aanu eegaynay miisaaniyadda dakhligiina soo gelayay aanan warkeediiba hayn, xisaab celintii aanu ka laanahay. Dee adeer, waxa weeyaan taas waxa keenay in aanu ka dhinac beedhno. Waxa weeyaan ummad baana dowratay, kitaab baa gacanta naloo saaray. Haddii aanu xaqa ka hadli weynana kitaabkaana qabanaya.
Xildhibaan Mahdi, maxaa idinka qorshaysan haddii mooshinkiinu idiin hirgeli waayo?
Adeer, wuu hirgelayaa. Wuxuu ku hirgelayaa, xukuumaddana waa xukuumadda horumarka, maaha xukuumadda musuq maasuqa. Dee mana taageerayso musuq maasuqda xukuumaddu. Maadaama aanay musuq maasuq taageereen, markaanu soo dhigno xukuumaddu waanu hubnaa in ay nala qaadanayso. Xildhibaanadii golaha deegaankee laga doortay gobolka ee loo codeeyey oo bulshadoodii codkoogii wata kama raacayso shaksi ay u codeeyeen dhalinyaradu ay marka hore u codeeyeen ay ku hungoobeen, ma raacayso. Waxay raacaysaa bulshadu cidda ay ku xidhan tahay ee maanta nin kastaba ciddii doortay u hor fadhiya.
Xildhibaan Mahdi, eedeymahan aad u jeedinaysaan maayarka, ma haysaan caddaymo aad u haysaan eedeymahaasi?
Exactly, waa qodob muhiima. Caddaymo waanu haynaa, wax wada cad itus itaabsii ayaanu haynaa, laakiin kama hor dhacayo. Annaga iyo xildhibaanadeeda golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo midaysan ayaa soo dhigi doonaa.
Xildhibaan Mahdi, adigu waxaad ka mid ahayd xildhibaanada ugu dhow dhow ee loo tiriyo maayarka, adiguna waa adigan ka mid a xildhibaanada mooshinka wada. Maxaa isbedelay?
Waa runtaa, waxaan ahay xildhibaanada ugu dhow, weliba waxaan ahay xildhibaanka aada ugu sii dhow. In badanna shaashadaha waad ka aragteen aniga oo had iyo jeeraale dhinac taagan, Kana hadlaya waxyaalaha horumarkaa. Anigu waxaan jecelahay inaan horumarka ka hadlo. Waa markii ugu horreysay ee aan ka hadlay waxyaalaha ka soo horjeeda maayarka. Sabab baa kaliftay. Maayarka cid iiga dhoweyn Amiin Cumar Cabdi waa my friend dear, waa saaxiib. Laakiin maxaa biyey? Saaxiibkay haddii uu shuruudihii loo jeexay uu ka leexday, dee waan dhaarsanoo kitaab baan gacanta saaray, gobolka Gabiley baan u dhaarsanahay. Wixii ka hor imanaya taa saaxiibku lama yihi. Waxaan la saaxiibahay ninka horumarka gobolka wada ayaan anigu la saaxiibahay, kaasaan ugu dhowahay. Ku kasta oo yimaada oo horumar ka shaqaynayna waa saaxiibkay. Markaa saaxiibkay isaga waxa saaxiibtinimada kala leexisay kitaabkii gacanta aan ummadda u saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Mahdi Maxamed. Dhegaystayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysiga gaarka ah ee uuna siiyey Xildhibaan Mahdi. Waraysigaasina waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysigan waraysi la mid a, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.